Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo lala bartilmaameedsaday bakhaaro uu hub ku kaydsanaa oo ku yaala gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in duqeymahaasi lagu burburiyey tiro madaafiic oo goobtaasi ku kaydsanaa, balse ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya in bartilmaameedkii duqeyntaasi ay ku dhacday goobtii loogu talagalay. Xisbiga talada haya gobolka Tigreyga TPLF ayaa waxay sheegeen in Khamiistii duqeymo lala bartilmaameedsaday goobo ka mid ah gobolkaasi, balse sarkaal sare uu u hadlay TPLF ayaa sheegay Jimcihii in ayna wax duqeyna ka dhicin deegaanada gobolka Tigreyga. Dadka qaar ayaa ka cabsi qaba in arrintan ay noqoto bilowga dagaal sokeeye oo ka qarxa dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeediyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in duqeymahan ay dhaceen Khamiistii iyo Jimcihii. Waxa uu intaasi ku daray in duqeymaha ay sii socon doonaan tan iyo inta laga adkaanayo ciidamada gobolka Tigreyga. Abiy ayaa sheegay in duqeymaha lagu burburiyey gantaalo, raadaaro iyo madaafiic yaallay gobolkaasi Tigreyga. Waxa uu intaasi ku daray in madaafiicda la burburiyey qaarkood ay masaafo ahaan gaadhi lahaayeen 300 oo kiilo. Wakaaladda wararka AFP ayaa hore uga soo xigatay ra-iisul wasaaraha in duqeymaha aan lagu bartilmaameysan goobaha dadka rayidka, balse bartilmaameedku ahaa goobo ay hub ugu kaysan yihiin mucaaridka TPLF. Hase ahaatee, saraakiisha gobolka Tigreyga ayaa waxay beeniyeen in duqeymo ay dhaceen Jimcihii. Axmed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.